Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay 24 dhalinyaro ah oo ka kala socday gobollada dalka, kuwaasi oo loo carbinayo hoggaaminta wanaagsan. Dhallinyaradani oo haatan wax ku barata caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ay gacanta ku hayso hay-adda waddaniga ah ee CBA, ayuu madaxweyne ku-xigeenka dalku si kaliya laab ah ugu soo dhoweeyey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, isaga oo warbixino ku saabsan isbeddelka ku yimid qiyaamkooda dhinaca hoggaaminta muddadii ay ku jireen carbiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa da'yartan baranaysa hoggaaminta u muujiyey in xukuumaddu mar walba diyaar u tahay inay soo dhoweyso da'yarta ku habsan hoggaaminta tolmoon, iyagoo oo dhallinyaraduna dhinacooga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland weydiiyey su'aale ku saabsan hannaanka ay hay-adaha kala duwan ee dowladdu u shaqeeyaan, islamarkaasina soo bandhigay tallaabooyin ay u arkaan inay wax ka tari karaan hannaanka qaranka. Dhallinyaradani oo iskugu jirtay wiilal iyo gabdho, islamarkaasina lagu soo xulay imtixaanka laga qaaday.
Annaga ka xukuumad ahaan waad ogtihiin kolley muhiimadda aan siino dhalinyarada. Waxay noo joogta halka maaragtay muhiimadda, sababtoa qaranku wuxuu ka dhismaa dhalinyar aqoon leh oo waxbaratay oo muwaadiniina iyo qaran walba meel gaadhsiin karta ama isbeddelka waddan ka socda. Waxaa adduunyada isbeddel ku sameeya waa dhalinyar. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa horta marka hore, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, waanaad mahadsantihiin runtii inaad idinkuna aad meelo dhaadheer uga timaadeen, inaad maaragtay tartankiina kusoo aad ka soo dhex baxdeen saaxiibadiinii kale ee gobollada aad ka soo dhex baxdeen, inaad u dhabar adeegteen, inaad tababarkii idiin socdo. Muhiimadda weynada laydin barayna waa saad sheegteenoo qofka biniadamka muwaadinka waxa ugu horta ugu muhiimsan qofka muwaadinku bartaa waa horta waa dastuurka dalkiisa, dastuurka dalkiisa weyn. Sababtoo ah qofku markuu dastuurka darso wuxuu ogaanayaa wuxuu xaq loogu leeyahay iyo isagu xaq leeyahay. Bini aadanka qaramadaa dhan ee dhisan ee dee heerarka kala duwan adduunyada marayaay waxay ku kala hormareen, qolo walba waxay ku heshiisay siday u ilaalisay, u dhowrtay ama u fulisay weyaan. Dastuurku waxa dee ummad innagu ummad islaamana waa nahay, oo ummadda islaamka dee Ilahay ba dastuur inoo dejiyey, oo dastuur kitaabkeena iyo sunnaha nebiga dastuurkeena ah. Haddana dee bini aadan baan roo weli inta dee dowladda islaamka maanta dowlad sideedii ugu dhaqanta dastuurkii maanta Ilahay soo dejiyey waa yaryahay. Haddana dastuurkii bini aadan samaysanaya oo heshiis kale oo labaada oo bini aadamkii Ilahay dee abuure kala duwanaa, gaali islaamba ayaa jira. Marka dastuurkaasi waxa muhiimaddiisu waxay tahay waa waxa ummaddani ku kala soconaysa dee.
113 qof oo barnaamijkani soo codsaday ayaa dhinacooda ugu mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland muhiimadda ay xukuumaddiisu siisay da'yarta iyo sida ay xilka iskaga saareen in da'yar lagu soo aamino xilal sare oo hoggaamintooda la tijaabiyey. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.